Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii sideedaad ee Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Mareykanka iyo madax ka socotay safaaraddeena Washington DC uu hogaaminayay Danjire Cali Shariif Axmed, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Danjire Maxamed Cali America, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan. Goobta ayaa waxaa ka muuqday ciyaaro calaamado hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku suntan, iyada oo sanadkan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu kasoo muuqday shaashada kore ee dadweynuhu daawanayeen, waxayna arrintaasi ku timid wada shaqaynta ay warbaahinta qaranka ugu deeqday Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Kooxda Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed u qaabilsan soo bandhigida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cismaan Cali Gurey waa aasaasaha iyo qabanqaabiyaha xafladda Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana goobta laga baxshay abaalmarino qaali ah, waxaana weydiiyey waxa ay ku doorteen dadka ay abaalmarinada siiyeen.
Ku soo xulanay dadweynaha ayaa kala doortay, dadkaan u soo bandhignay sidii ay iyagu u kala xusheen baanu anugu abaalmarinta u siinay. Waxaa kale oo aanu bixinay US Xalaal Food oo scholarship ku deeqay, iyaguna lix arday scholarship ugu deeqay oo museumka ku soo wareejiyey, ayaanu iyagana caawa ku abaalmarinay, yacni scholarshipkoodii.
Danjire Cali Shariif, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Washington DC, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa iga baxay jawi aad loo soo agaasimay. Dadkan halkan bay yimaadeen, halkanay wax badan ku koreen, halkanay ku dhasheen, dhaqankoodii oo miyi iyo magaalaba lahaa oo aysan waxba ka ogeyn baa laga daba keenay, loo runtii loo diyaariyey. Sanad walbana muxuu ahaa loo dabaaldegahayaa, annaga oo ka duulayno arrintaa iyada ah, shaqada aadka u qiimaha badan ee dadkii aas-aasay ee ka soo shaqeeyey ay soo qabteen, ayaa safaaraddu waxa ay muxuu ahaa shahaado sharaf siisay muxuu ahaa madxafka laftarkiisii oo ku saabsan waxyaalaha wanaagga ah uu kusoo kordhinayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo oo yacni dadka ku nool, khaasatan halkan Soomaalida keliya ma ahane, dadka aan Soomaalida ahayn ee halkan joogo xataa oo doonaya inay dhaqanka Soomaalida ay bartaan, in dhaqanka Soomaalida halkan loo keeno.
Goobta ay xafladdu ka socotay ayaa waxaa halmar soo istaagay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Doon, waxaana halmar isbedelay jawiga goobta, iyadoo Axmed Cali Cigaalna uu dadka fadhiga ka kiciyey. Ilkacase Qays waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay, waxa uuna ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, wuxuuna fariin u diray bulshada Soomaaliyeed isagoo ka codsaday inay midoobaan, gacmahana isqabsadaan.
Aan isgarab istaagno, aan isku hiilinno, hal mid aan noqonno, annagoo isku diine oo isku dal eh oo isku luuqad eh. Haddii aan isfahmi weyno, yaa isfahmaya adduunka? Waad aragteen dal maanta shalay baddeena berrina waxaa weeye dalkeenni ayay noqonaysaa.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay goobta ka sheegeen inay waxbarashada ka bixin doonaan ilaa iyo 20 arday, iyagoo qaybtii ugu horreysay la guddoonsiiyey.
Inaanu ummaddeeyada wax ku celinno, wax tarno. Businessku ma furna inuu keliya asagu faa'iido sameeyo ama dadka la shaqaysto. Dee wuxuu u furan yahay communitygana uu u furan yahay.
U qiimo badan bay ahayd. Waxaan ka fahanay oon ka faa'iidnay arrimo aad u fara badan.
Sakariya Abuukar waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan waxa uu ummadda gobolkan ka haqabtiraa dhinaca media. Sakariya, caawa waxaa lagu martiqaaday Masxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed sanad guridii sideedaad oo lagu qabtay gobolka Minnesota. Bal caawa dareenkaaga ka war.
Alxamdulilah, walahi dadka oo Minnesota way isku imaadeen Minnesota Museum oo alxamdulilah meel oo fiican. Every year dadkii waa isku imaadaan. Eighth time dadka way niikiyeen poetry. Alxamdulilah, walahi aniga author meesha u imaaday oo clientkayga ah. Alxamdulilah, waxay buuga qortay Shukri ala dhahaa gabadha, last poet, and alxamdulilah I came for that.
And I stayed to enjoy all of this.
Cabdulqaadir Cumar waxa uu ku magac dheer yahay KD. Waxa uu uga soo safray dalka aanu jaarka nahay ee Canada si uu uga qayb qaato ama uu kala qayb qaato jaaliyadda Soomaaliyeed farxadda ay u dabaaldegayaan xuska sanad guradii sideedaad ee masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed xaruntiisa gobolka Minnesota. Soo dhowow Edi, waxaan rabnaa inaan ku weydiino bal dareenkaaga caawa, waxa aad meesha caawa aad ka dhaxashay.
Wallaahi, maasha Allah, horta dareenkayga waa very special. Weligeyga ma arkin saan. Canada baan deganahay, laakiin barnaamijkan camal ma qabno, ma garat? Marka maasha Allah, farxad bay ii ahayd inaan imaado oo dad badan inaan arko maanta oo la xiriiro oo la sheekaysto, ma fahant? Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay hore u socda.
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.